عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من لم يذكر الرفع عند الركوع. Hadakani baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysan yahay ciddii iyagu kuba tagtay ama lam yadkur aan sheegin oo arafca gacmaha sare loo qaadayo cinda rukuuci, rukuucda agteeda. Waxaan ku soo maray baabkii hore bal dee kayfiyadan ama dee guud ahaanba sunnahan sunnayaasha salaada kaba mid oo ah in meelo kollay aan aragnay afara gacmaha sare loo qaado ay ugu horeyso takbiiratulixraam. Markay takbiiratulixraam tahay mala wax khilaafoo beyna ahlilcilmi jira ma jiro in sare loo qaadayo. Dee axaadiisana wax bal matalan axaadiisa aynu soo marray jaanibkii takbiiratulixraam ku khilaafsan oo kaga duwana maba jirto, taa way isku waafaqsan yihin. Meelo kaloo saddexaynu soo marray oo markaa la rukuucayo iyo marka rukuucda laga soo toosiyo marka atixiyaadka dhexe laga kacayo. Bal intaas waa inta walow caam inta badan ahlucilmigu ay kuba tegeen, iyadana sunanibadkeedaynu aragnay adiladeedii. Bacd ahlilcilmi ayaa waxay qabaan takbiirta ixraamka uun mooyaane inta kale inaan gacmaha sare loo qaadahayn. Baabkanna wuxuu u baabaystay sheekhu raximahullahu tacaala ciddii balsaa kuba tagtay wixii ay cuskadeen ee xujo ay kaba dhigteen ee mustanadkooda ahaa, bal ayuu baabkan u baabaystay caddaynteed. Oo markaa bal ciddii iyagu ku tagtay amaan inaan cinda rukuuc dee waxaa cinda alictidaal iyo cinda alqiyaam min aragcataynna waa la mid ah mustanadkoodii iyo xujadoodii buu baabkiisa iyo caddaynteeda. Xadaثna Cuthmaan بn abi shaybata qaal akhbarana wakiicu can sufyaana can caasimi yacni bna kulaybin can Cabdiraxmaan bn alaswadi can Calqamata qaala anahu qaal. Sanadku waa dad aynu soo wada marnay. Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, Caasim ibnu Kulaybna intan aynu kuba jirnay rafciga iyo dee istiftaaxa salaada waa kii inagu soo noqnoqonaya, kolow isagoo aabbihii kaba warinayo xadiis mursala iyo maruu warinayo dee dariiqa aabbihii uu kaba warinayo Waa'il ibnu Xujrin waynu soo maray. Bal haddaba in xadiiskanna wuxuu ka warinayaa Cabdiraxmaan ibn Alaswad, waana Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibnu Yaziid weeye. Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibnu Yaziidna Calqama oo aabbihii Asad adeeru ahaa, walow aabbihii kaba weynaa, ayuu xadiidka ka warinaya. Qaala Calqama wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bnu Mascuudin baa yidhi: alaa usallii bikum salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Alaa usallii, ma idin tukiyaayo, bikum idinka, salaata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sidii u tukan jiray iyo salaadiisii ee maydin markaa anoo idin tusaya taa maydin tukiyaa salaadii rasuulka Ilaahay mid laba mid ah? Balaabaa halkan ugu sugan. Qaala wuxuu yidhi markaa Calqama odhanaya, fasallaa Ibnu Mascuud salaadii buu tukaday, falam yarfac ma kor yeelin yadayhi labadiisii gacmood ilaa maratan mar uun mooye. Oo salaada uu tukaday Ibnu Mascuud isagoo yidhi waa salaadii rasuulka Ilaahay bay la mid tahay, ama uu doonayo iyaga inuu ficlan kuba tuso, gacmihiisii mar keliya ay sare u qaado, dee markaasna waxay noqonaysaa takbiiradii ixraamka. Intii kale gacmaha sare umuu qaadin. Falam yarfac yadayhi ilaa maratan, mar uun mooyaane gacmii sare uma qaadin. Bal xadiidka Abu Daawuud kalaam buu raaciyey oo qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: haadaakani xadiisun xadiis weeye mukhtasarun.
Mukhtasaroo laga soo gaabiyey min xadiisin dawiilin, xadiis dheer baa laga soo gaabiyey. Walaysa huwa, walaysa ma aha annahu huwa xadiidkani bisaxiixin mid saxiixa calaa hada lafdi, lafdigan sanadku bal markaa malaa Caasim baa ugu yar hooseyn kara rijaasha meesha, dadkan kale waa rijaashii saxiixaba guud ahaan weeye. Caasimna waa tii aynu soo marrayba, kolley aan in yar tarjamaynayn hore u soo marray. Bal marka wuxuu leeyahay xadiidkani saxiix lafdigan kuma aha, xadiis dheer ayaa laga soo ikhtisaariyo. De kolley waa xadiid salaadii imaka intanunbuu soo qaadaya, salaada uu barayay ee uu yihi markaa uu dadka tusaya Cabdullaahi ibnu Mascuud ama asxaabtiisa, oo bal takbiirtii iyo gacmihii sare loo qaaday iyo rukuucdii iyo wixii uu yeelay tadbiiqaynu soo maray iyabaa kuba sugnaa. Bal umuuro kale waa xadiid malaa in walow laftigiin la arko inuu qeybtiisa kalena Bukhaari juskan rafcu markaa rafculyadayn uu kuba soo arooriye. Wuxuu leeyahay xadiidku sidan kuma dhamma, waxyaalo kalena way la socdeen. Marka in lafdigana xadiidkani saxiix kuma ahaa, taasuu leeyahay inoo faa'iideynayana in mar kaliya uun saruqaadkii gacmuhu uu noqday. Kolley Abu Daawuudun maha cidda xadiidkan cilaysay, aymo kala duwan baa xadiidkan cileeyey oo cilal kala duwanna uba sheegay, oo qolooyinka bale waxaa kaba mida Ibnu Mubaarak oo le xadiidkani agteyda kuma sugna. Ibnu Abi Xaatim waa abihii xadiidkan isagoo kaba warinaya kaba dhigay inuu xadiidkani san ugu yaallo aanu ahayn. Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya Ibnu Aadam oo u sheekhayo iyaguna xadiidka daciifiye, Bukhaarina intuu kaba soo naqliyey iyaga qowlkooda inuu kuba raacay. Bal aimo kalena way jiraanoo kolley xadiidkii kalaam kaba keentay, daciifisay, oo halkana qolooyinkiina sharaxaysa uu kuba sugan yahay hadalladoodii. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna talkhiiskiisa iyo uu kuba soo naqliyo, bal taaba weeye. Marka in waxa weeye kolley alfaado kalena way iyara inoo dambeeyaane. Bal xadiidkan waxaan leenahay aimadii xadiidku, iyadoo kolley rijaasha markaynu eegno rijaasha ay rijaal xoog badanba ay tahay, haddana dee waxa weeyaan a'imadii nuqaada ahayd iyagoo xadiidkii kaba dhigay inuu xadiid mukhtasara yahay ama lafdigiisana inaanusan cilooynay kuba imanayaan, xadiidkan markaa aan kana qaadan lahayn mar keliya uun in sare loo qaadayo takbiiratulxiraamka, bal aimada kala duwani way daciifiyeen. Way jiraan Tirmidi oo kale inuu taxsiiniyo, Ibnu Xasmi inuu saxiix yeelo, bal Albaniyana ay saxiix yeelaane. Laakiin waxaan leenahay a'imadii dee waa ragga aan tirinoo dhan ee weliba nuqaada ahaaye a'imadii dee jaanibkan lagaga dambeeyey ahaa, kolley kalaamkoodu wuxuu isuguba tegayaa iyagoo xadiidkan inay cileeyaan. Haddii bal taa aynaan bal waxa weeyaan ciladaas aynaan eeginna, axaadiida saxiixaynu ku soo maray oo halkan ugu horeysa mooye meelo kaloo saddexa sugaya in takbiirtan ama markaa dee waqtigaas in gacmaha sare loo qaadayo. Oo bal haddii aynu nidhaahno xadiidkani daciifbaba maaha, xoog buu leeyahay siday bacdigood halkan yidhaaheen, axaadiistii badnayd ee ka duwanayd baa ka raajaxa kana horeynaysa ee uu khilaafsan yahayna. Saa daraaddeed kolley waxaan leenahay ee waxa cumdadii waa axaadiis aynu hore u soo maray, kuwaas baana inoo sugnaa. Ibnu Mascuudna haddii uu tan wariyeyba waa tii aynu soo marrayba tadbiiqiiba iyadoon cid kale kuba tegin isagoo kuba tegayey oo naskig naasikha uu ilowsanaa. Halkanna waa suurtagal taasoo kale inay timaado siday barhkood ishaareen. Bal calaa kulli xaalin ama xadiidkii waaba la daciifinaya. Haddii bal aynaan daciifina ee axaadiista kale ka xooga badan ee weliba tacaduday ee sugtay markaa imika markaa waxaan ahayn oo mar wax ka badan ama meel wax ka badan oo sare loo qaadayo, kuwaas baa bal waxaan leenahay dee xukumkii leh oo marka takbiiratulixraam mooye meelo kaloo saddexana waa ta aynu soo marray in sare loo qaadayo. Daa'imo badanna xadiidkan waa kuwa aan leenahay way cilaynayaan, ama iyagoo bal waxa weeyaan xadiidkan ha eegeen axaadiista kale ee baabka kuba timi oo ay leeyihiin kaba raajax yeelayaan, iyo iyagoo le xadiidkani laftigiisibasan ku dhammaynoo ikhtisaarkan baa keenay in waxyaalahan ama sen lagaba fahmo.
Xadaثna alxasan bnu caliyi qaala akhbarana Mucaawiyatu wakhaalid bnu camri wa Abu Xudayfata qaluu akhbarana Sufyaanu biisnaadihi bihada waqaala farafaca yadayhi fii awali maratin waqaala bacduhum marata waaxida. Xadiidkii hore uun dariiq kaluu leeyahay ayuu inoo soo naqliyey. Ninka Mucaawiyata bnu Saalix iyo Khaalid ibnu Camrin oo isagu waa nin Quraysh ah, reer Bani Umaya, Khaalid ibnu Camrkan reer Kuufa, laakiin nin aada u daciifa weeye oo atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey barhkood beenba u nisbeeyeen, iyo Abu Xudayfa oo Muuse bnu Mascuud magaciisa la yidhaaho, oo isaguna bal waxa weeyaan in yar dabaqadiisaasuna atbaacu taabiciinta raggii uguba dambeeyey. Kolley dadka wax ka wariyey Camr bnu Khaalid iyada Khaalid bnu Camr waxaan leeyahay waa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja une, laakiin ninkan isaga laba socda Bukhaarina waxbuu ka wariyaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna way ka wariyaan, laakiin Bukhaari waxyaaluhu ka wariyaa sidoo Xaafid Ibnu Xajarba waa meelo koobanuu muqadimada kuba tiriyeen oo waxyaalo mutaabacaad uu kaba wariyaa. Sidiisa isagu nin saduuqa weeye, laakiin xifdigiisu isaguna ma adka. Bal raggan intooduba waxay idhahaan akhbaranaa Sufyaanu biisnaadihi, isnaadkiisii, oo isnaadkiisuna waxaa tan imakaan soo aragno can Caasimin can Cabdiraxmaan ibn Aswad can Calqamata, taas weeye. Bihada xadiidkan buu noogu waramay oo qaala waxaanuu yidhi waa Sufyaan isagoo laakiin xadiidkii dee Ibnu Mascuud ah, farafaca yadayhi Ibnu Mascuud gacmihiisii buu sare u qaaday Ibnu Mascuud fii awali marata, markii ugu horeeyey, oo markii ugu horeeyey waa takbiiradii ixraamka. Wa qaala bacdum barhkood halkan waxay yidhaaheen farafaca yadayhi maratan waaxida, ama fii awali mara oo takbiirat lixraam ah, ama mar keliya uunoo dee takbiiradii ixraamkunbay noqonaysaa buu sare u qaaday. Kale waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay un, waataan leenay a'imo kala duwan oo a'imadii nuqaada ahayd baa xadiidkan cileeyey, oo iyagu bal maalan taas haddii aynaan xadiidka cilayna dee waataan leenay waa Bukhaari iyo Axmed iyo Yaxya ibnu Aadam iyo Abu Daawuud hadalkiisoo imakaan hayna iyo Ibnu Mubaarak iyo aimo kale ayaa qowlkoodu yahay, Ibnu Xibaan iyo rag leh. Waana jiraan dee dadkaan magacaabay xadiidka ama taxsiiniyey ama tasxiixiyey. Bal haddii xataa aan taxsiinno ama tasxiixinana, dee axaadiistii hore kala duwanayd ee siyaadadu ay nooguba sugnayd ayaa xukumkii yeelanaysa, rujxaantii yeelanaysa, kuwaas baaban qaadanayna. In alfaadihiisa qaar yimina dee waxaabay noqonaysaa un haddii qaybtaas markaasuu isagu kor yeelay oo tii ugu horreysuu kor yeelay markay noqoto, intii kale waa ka aamusay, intii kalena axaadiis kale ay noo sugtay oo koryeelkaas. Kolay qolooyinkiina sharaxaysana bal hadalka Ibnulqayim ee dheer uu ka soo noq tahdiibkiisa kuba sugan, dee tahdiibkiisuna kolley Cawnulmacbuudka waa la madbacaysan yahay, waa Tahdiibu Sunani Abi Daawud, khaasatanna mukhtasarka Mundiri buu sii tahdiibinaye, waa eegan doontaan. Xadaثna Maxamed بن صباح البزاز قال أخbarana شريك عن يزيد بن أbي ziyaadi عن cabdالرحمن بن أbي Layla عن البراء. Xadiisii buu weli inoo wada keenaysay in dee takbiirada ixraamka mooye mar kale aan gacmaha sare loo qaadin, iyadoo baabkaa dheer aynu kaba soo baxnay ay nooguba sugnayd meeshaa wax ka badan in gacmaha sare loo qaadayo. Xadiidkan dambena waa xadiid daciifa un isaguna uu inoo soo qaatay. Shariiga ku sugan waa Shariik lqaadi, laakiin waxaa sanadka ku jira Yaziid ibn Abi Ziyaad ninkaa la yidhaaho, waa nin reer Kuufa, kolley mawaalidii reer Bani Haashima, waana nin daciifa, siqaara taabiciina, taabiciintii raggii ugu dambeeyey weeye. Markii dambuu weynaadayna waxa weeyaan dee bal shiic ahaana taas hadduu sidiisa saadiqa lahja yahay iyoynaan waxba ugu daciifininbe, laakiin jaanibkiisa kale xifdigiisna ma fiicnayn. Markuu weynaadayna waxay ahayd talqiin buu aqbalayaa la yidhi. Kolkol dee axaadiisa aantiisii ahayn oonu hubsano, dee bal carabka dee isaga afka un looguba tuuro ama laguba yidhi ayuu sideeda u qaadanayuu sidaa kuba warinayo, oo markii dambe waa xifdigiisii xumaaday ayuu noqday in talqiin iskaba aqbala. Koley Muslimna de waa maqruunun, Bukhaarina waa tacliiqaad, asxaabu sunan arbacna waa kuba jira Yaziid ibn Abi Ziyaad can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Ilbara. Marka xadiidkana isna sanadkiisu waa daciif, macnihii kii hore inoogu sugnaana waa inoogu suganyo. Wuxuu uhi Bara ibnu Caazib ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, kaana wuxuu ahaa ida iftataxa salaata, salaada markuu bilowdo ee uu furfurto.
Rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadi jiray, waa markaa uu xidhanayo, ilaa qariibin min udunayhi, ilaa labadiisa dhagood in kuba dhow. Dee xadwalmankiibay ka aynu soo marro, halkaa ishkaal ma jiro. Uma laa yacuud, waa cibaaradan cibaarada khada'a, waa cibaaradan cibaarada dee xadiidkana bal markaa dee waa daciife, laakiin dacfigiisana keenaysa deetaan dib ugumuu noqonayno, macnaa inuu gacmihii sare u qaado kol hadduu markaa takbiiratulixraam dabadeed kumuu noqonahayn. Bal xadiidkan horta si aan sheegayno dee waa Yaziid ibn Abi Ziyaad baa ku sugan, oo kol hadduu nin daciifaya xadiidkuba waa inoo daciifba weeye, dariiq kalena ma laha. Bal qolooyinkii wariyey oo dhan mala isaga ayuunbay dib ugu soo wada noqonayaan. Arrinta kale ee aimadu sheegeenna waxa weeyaan ninkan Yaziid, bal intaan xifdigiisu weliba saasii noqon, dadkii laba kulmay ee saas weliba raggii waaweynaa ahaa, Shucba iyo Sufyaan iyo raggaasi, cibaaradan uma laa yacuudu xadiiskooda iyo riwaayadooda kumay sugnayn. Waxaana yidhaahaanba markii hore laa yacuududan raggii xufaadda ah ee laba kulmay kamay warine, mar damboo la arko talqiin inay tahay, bal iyadoo dee taas malaaciduun u raacisu iska qabsaday uun ayuu lafdigan soo kordhiyey oo waa uu laba yimi, xadiidkiisii hore kumay jirin. Marka waxay kuba tiriyeen a'immadu, weliba a'imo kala duwan ay kuba tiriyeen cibaaradan imaka ziyaadadan ah in waxa weeye laa yacuududan inay ziyaado mar dambe xadiidkiisa ku soo biirtay tahay, kolley talqiin xaggeedana ay ugaba timi, ziyaado daciifana ay tahay. Bal markaa qowlkan ah uma laa yacuudu wax sugan maha oo muu noqonahayn. Kolleyna shaarixuna waa yar dheereeyay aimada hadalkoodii. Bal cibaaradan iyadoo marka horeba xadiiskii sidiisa u daciifin karno, Yaziid ibn Abi Ziyaad kuba daciifinayno, haddana cibaaradani xadiidkiisii qadiimkaayd kumay sugnayne, mar dambe ayaa xadiidka markii lagaba wariyey bay ayaa bal waxa weeyaan uu laba yimi oo ay kuba soo biirtay. Ziyaadadana waa ziyaadadan culimmadu ay dacninayso, bal isaga xadiidkiisii horena aan kuba sugnayn. Bal markaa waxaan leenahay axaadiistii horeynu soo marayna inuu ku noqonayay cinda arukuuc, oo uu ku noqonayay cinda arafci min arukuuc, oo uu ku noqonayay cinda qiyaami min aragcatayn. Waa taa inoo sugan oo wax inoo sugan weeye. Bal xadiidkan labaadna kiibuu inoo raacaya, waa xadiidka daciifa. Waa kan Abu Daawuud kalaam buu yihi, wuxuu ihi: xadaثana Cabdullaahi bni Muxamedin الzuhriyu qaala akhbarana Sufyaanu can Yaziida naxو xadiidi Shariikin, lam yaqul uma laa yacuudu. Waa ciladii bal imika uma laa yacuududa in haddii la yidhaaho un eeg lagu daayo xadiidkii kaana ida iftataxa salaata rafaca yadayhi ilaa qariibin min udunayhi, wixii intaa ka badnay wuu ka aamusan yahay xadiidkii. Marka axaadiista kale inoo timaadaynu hele inoo sugnaatay iyagoo sugaya meel intan ka badan, ziyaado tiqun bay noqonayaanoo xadiidkii isma anfiyayaan, waayo inta kale uu ka aamusay. Ee cibaaradan baa ishkaalka keentay kuma noqonahayna, oo bal matalan markaa keenaysa axaadiistii kale tilmaamaysay meel wax ka badan ama cinda takbiirat alixraam wax ka badan inay iscaaridaan o iskaba hor yimaadaan. Bal markaa waxaan leenahay xadiidkii baaba daciifa, ziyaadadana waa tan culimadu ay kaba hadleen. Bal hadal Abu Daawuudna inoo soo socdo dee aan sheegnayna markaa hore waxay yidhaaheen haddii bal waxa weeyaan ay bal matalan ziyaadadii xataa xadiidkiisii qadiimka ay noqotona, isagii xifdigiisii uma saamaxaya in umuuraha caynkana laga aqbalo la gooni noqday, in axaadiistii kale sugnaydna wax caaridi karayo ka hor iman karaya ma aha. Afartii meelood waa inoo sugan yihiin, wax caaridayna ma hayno. Marka Abu Daawuud wuxuu yidhaha Sufyaan baa xadiidkan wariyey oo akhbaranaa Sufyaan Cabdillahi bn Maxamed Izuhrin, hore inuu soo maro saxaabigii Miswar ibnu Makhramo abtirsiinta ku gala, waxaan filayaa maalmo dhoweyd waan soo aragnay. Akhbaranaa Sufyaanu can Yaziida, macnaa eg markii hore waxaynu soo aragnay Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci ayaa Yaziid ibnu Abi Ziyaad ka wariyo, isaga naftiisu dee xifdigiisu aanu aada u adkayn, khaasatan intii uu qaadinimada tawaliyey. Imikase Sufyaan oo jabal alxifdi waa Sufyaan Thawri baa xadiidkiiba Yaziid kaba maqlay. Lam yaqul, manaanu odhan Sufyaan riwaayadiisa, waana xadiidkii hore Yaziid ee intaan talqiintan aanu aqbalin bal maalan lagaba wariyey, uma laa yacuudu kumay jirin riwaayada Sufyaan. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi markaa qaalana lanaa bilkuufati bacdu, sidaasaanu markii hore kaba maqalay, Uma laa yacuudu muu raacin jirin xadiidka, laakiin beri dambe intaa dabadeed buu Kuufa anagoo joogna naguba yidhi uun uma laa yacuudu. Xadiidka mar dambe uu warinayo iyagoo hore ugaba maqlay, uma laa yacuudu aanay kuba sugnayn, ayuu mar dambe uma laa yacuudu ay dee kuba tiriyeen uun arrinku inuu yahay talqiin iyada uu aqbalay uun meesha xadiidkiisii inaanay kaba mid ahayn. Balkaasna waa xadiid daciifo. Waa kan Abu Daawuud weli waa wadaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaa hada alxadiida Hushaymun wakhaalidun wabnu Idriis. Xadiidkan Hushaym ibnu Bashiir, Khaalid Adaxaan, Ibnu Idriis wa Cabdullaahi, Sufyaanna waa taan soo aragna, waa raggii dee jibaashii xifdiga aimadii hiqaada ahayd weeye. Xadiidkan way wariyeen can Yaziida, Yaziid bay ka wariyeenoo lam yadkuruu may sheegin raggaa waaweyne ee xufaadda ah uma laa yacuudu. Ee ciddan baa sheegtoon la martaba ahayn saa Shariik iyo rag leh ayaa xadiidkii dee bal iyagu kagaba wariyey Yaziid. Yaziidna waa ninkaa markaa dambe xifdigiisuba xumaaday, isbedelay ee talqiinta aqbalayay. Marka waa markaa dambe xadiidku waa xadiida daciifa un, bal khulaasadii bay noqonaysaa, axaadiistii horena ma caaridayo. Xadaثna Xuseyn bn Cabdالرaحman qaal akhbarana Wakiic can ibni Abi Leyla can akhiihi Ciisa can ilxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can ilbaraa'i bni Caazibin qaala anahu qaal. Waa xadiidkii Bara ibnu Caazib un, waa xadiidkan imakaan soo haynay un duruqdiisii. Xusein ibni Cabdiraxmaankana waa nin dee sheekhyada Abu Daawuud, waa ninkaa kaba mid ah dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna raggoodii ugu waaweynaa ah. Abu Daawuudna waxaa soo raaca Nasaa-i Ibnu Maaja, waana Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraa. Bal waxaa sanadka ku sugan Ibn Abi Leyla can akhiihi Ciisa. Kolley marka dambena Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayaa inoo imanaya. Waxaana jirta Cabdiraxmaan ibn Abi Leylaha waa taabici weyn oo waa kaa Bara ibnu Caazib kaba warinaya. Dee Bara ibnu Caazib maahay, rag waaweyn oo akaabirtii saxaabada ee aada ugaba waaweynaa Bara ayuu la kulmuu soo gaadhay. Bal saxaabadii Anas ibnu Maalik iyo isaga ka hor dhintay ama saxaabada qaar buu kaba hor dhinto, waa taabici weyn weeye, caalimna ahaa, kolley nin hiqaadii ruwaada aadna aqoon badan iyo lahaa. Bal asxaabtiisu laba idhaa sida amiirku ay weyneeyeen bay uba weyneynayeen dadkii dee markaa asxaabtiisa ahaa. Waqtiyadii bal matalan Jamaajim dagaalkii adagoo arrinkii Cabdiraxmaan ibn Ashcas iyo dee bal matalan waqtigaa Xajaaj uu la dagaalamayey, waa dadkii bal matalan waqtiyadaa dhintay ayuu kaba mid ahaa, ama waqtiyadaa dhici karto inuu waqtiyadaa kuba dhintay uun, kolley 83-kii hijrada taqriiban. Aabihii Abuleylana waa saxaabi axaadiidta saas ayaanu lahaaninbe, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Bal markaa isagu waa kaa. Haddaba Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla dad uu dhalay oo isagu kuwa uu dhalay iyo kuwa u sii awowahaa iyo kuwaas ayaa iyaguna magacan Ibnu Abi Leyla qaatay. Oo markaa iminka kutubta Ibnu Abi Leyla Cabdiraxmaan buu noqdaa, ninkan kale ka sii horeeya waa bal maalan oo inankiisii ahaa kaas waa noqdaa Ciisahan. Adigu qoyskiibaaba dee magacan lagu wada idlaaqay. Markay Cabdiraxmaan noqoto waa ninka caalimkeen leenahay hiqaadii ruwaadda iyo taabiciintii waaweyneyd buu ka mid yahay, waa min rijaali sita. Labadan kale walaala ah oo ka hore waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, ka kalena waa walaalkii Ciisa ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Labadoodu waa dadkii atbaacu taabiciintii, in yar Ciisa ka yar horeeya isage, waa atbaacu taabiciintii. Ciise markay noqoto waa nin hiqoo lagu kalsoon yahay, laakiin asxaabu sunan ilarbac buu kutubtooda ku sugan yahay Ciise bnu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Ama walaalkii Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla isaguna kutubta afarta ee sunanta ayuu kuba sugan yahay, laakiin horta gees marka laga eego waa nin faqiiha, waa nin caalimaha faqiiha. Markayn kutubtan eegno aimada aqwaashooda soo naqlinaysa iyo culimadii amsaarta madaahibtooda sheegaysana, ninkan Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo markaa la sheegayo lasoo raaciye la yidhaaho isna qowlka looba tiriye Ibnu Abi Leylaha lasoo raaciya raggaasee masaafkooda iyo ijtihaadkooda oo kala lihi waa horta ninkan hore Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, waa ninka atbaacu taabiciinta maaha ninka Ibn Abi Leylaha. Raggaa marka ama aqwaasha culimada la sheegaye fuqahada lagu soo daraa waa ninkan. Taasaadu markay fiqi noqoto waa aqoontaas, laakiin xadiis markay noqoto kolley xadiidka dacfi baa meeshii jira. Dacfiga jiraana waa xagga xifdigiisa xun daraaddeeda, jaanib kale maaha.
Qolooyinkiina sharaxaysan isagoo Taqriib kaba soo naqlinaya, waa reer Kuufa, waa qaadi buu ahaaye, saduuqun sayi xifdi jiddan, walow nuskadayda jiddan aanay kuba sugnayn, waa nin xifdigiisu xun yahay, laakiin cibaaradiisa Fatxulbaari ku lahaa Xaafid Ibnu Xajar ittafaquu calaa dacfi xadiidkii buu ka cabiray. Way isku waafaqsan yihiin ninkan xadiidkiisu inuu daciif yahay min qibali xifdi, xagga xifdigiisa markay noqoto inuu daciif yaho, bal markay noqoto Fiqi ahaan iyo aqoonteedii iyo rutbadaas, waa rutbada waaweyn aimadii laba soo raaciyo. Laakiin markay noqoto xadiiskii dee axaadiisna dee maaha kitaabkiisa wuxuu ka warinaya korkiibuu ka warinaya, waa axaadiis uu xifdiyey. Culimadu waxay eegeen awhaamo badan oo dhacay, saa daraaddeed markay noqoto xifdi ahaan waa daciif, oo jaanibka xadiidka saasaa loo daciifiya. Marka haddii aad kutubtii kuba aragtaan iyadoo wax la takhriijinayo ama wax la cilaynayo, laleeyahay xadiidkan Ibnu Abi Leyla ku sugan, ninka loo jeeda waa isaga, maaha Cabdiraxmaan Ibn Abi Leyla, waa imaamkaas siqadii ruwaadda iyo xufaadoodii kaba mida ee waa Maxamed ayaa kan ay axaadiista ku cileeyaan, waa mid isagay u jeedaan. Hadday aimada fuqahada kala raaciye qowl kale laba dee aqwaasheeda markaa lagu soo daraana waa isaga Maxamed ibn Cabdiraxmaan weeye. Ama walaalkii waa Ciisa, waa nin hiqa, laakiin labadooduba waxaan leenahay sunan arbac. Xadiidkana markaa maxaa inoogu sugan? Bal Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waa cilo kale oo xadiidkii Yaziid imika kuba soo korodhay. Yaziid markii horena waa tii aan xadiidkiisa siiba haynay, bal waxaaba dhici karta xadiidkan Ibn Abi Leyla inuu arinkan dee iyo sidan uu kuba warinayaan barhkood ay kuba cileeyaan in leeya waa xadiidkii Yaziidno, Yaziid buu kaba warinaya ay yidhaahaan. Marka wuxuu yihi can Ilbara ibni Cazibin qaala: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam oo rafaca yadayhi, labadiisii gacmo sarow qaaday, xiina iftataxa salaata, markuu salaadii furfurtay uu bilowday, uma lam yarfachumaa, sare umuu qaadin, xata insarafa, ilaa uu salaadiisii ka baxayey sare umuu qaadin. Laakiin de xadiidka waa keenii hore, waa kii Yaziid. Bal aimada qaarkood waxaabay leeyihin xadiidku wuxuu dib ugu laabmayaaba riwaayadii Yaziid weeyo, iminka xadiidka xifdigiisibuu kaba warinaye, bal xataa kitaabkiisa Yaziid baa kuba sugnaaye, Ciise iyo Xakam ibn Abi Cutaybe iyo dariiqan waa dariiq kale eh. Waxay leeyihiin ba xadiidku wuxuunbu dib ugu laabmayaa Yaziid ibn Abi Ziyaad xadiidkiisii oo ah uu kaba warinaya bara, xadiidkiisaasna waa taan soo maray, xagga macna lafdigana waa isla midun. Bal xadiidkana waa xadiid noo daciif aan leenahay, axaadiisii hore nooma ma caaridayo. Abu Daawud kamuu hadhay be, qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: hada alxadiidu laysa bisaxiixin, xadiidkana mid sugan maaha. Marka maxaa inoo sugan? Rasuulka Ilaahay meel wax ka badan takbiiratulixraam wax ka badan sare inuu qaadi jiray. Xadaثna Musadad qaala akhbarana Yaxya can ibni Abi Di'bin can Saciid bni Simcaan ama Samcaana labadaba, can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Koley Saciid ibnu Samcaan ama Simcaan baynaan hore usoo arag, Yaxyuhuna waa Yaxya Alqaطaan, waana nin Ansaar mawaalidoodii kamida ama reer Bani Zureyq oo hiqa oo reer Madiina oo taabici dhaxa. Bukhaari kitaabkiisan Rafculyadayn waxbuu kaga wariyaa, dee axaadiisan baabkiisii ma mawduucii kitaabkiisa ba axaadiisan ba ay ka wada mid yihiin. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i waa kan Abu Daud, laakiin waa nin hiqaa nidhi, inta kalena waa hiqaadii ruwaada. Qaale wuxu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa dakhala fi salaati, salaada markuu galo, rafaca, sare wuxuu u qaadi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, maddan yamuduhumaa, xaal uu taagayo oo fidinayo, oo maddan fidid oo masarba dee isaga qadaraynaa ficilkiisii dee nasbinaya inaanuba qadarno, haddaynaan masar macnawiya kaba dhigin oo rafaca iyo maddan xagga macnaha waa iskagaba mide, masar macnawiya aynaan kaba dhigin. Macnaa rasuulka Ilaahay waa taagayay oo dee gacmihiisa sare u taagayo, waa kan dhegihiisiyo inaha gaadhsiinayaba saynu soo maray. Daba rasuulka Ilaahay markaa uu salaada gelayo gacmuhu sare u qaadi jiray, waa cinda takbiirati alxiraam taas. Laakiin xadiidkan markaynu eegno baabkii kumuu noqonayntii xadiidkii Ibnu Mascuud iyo ama inooguma mar keliya uu kor yeelay kaas iyo kan bara ee kuma laamayn inooguma sugna. Inuu markaa hore kor yeelayunbaa inooguma sugan. Koryeelka uu markaa hore kor yeelayana ma anfiyayaan Marar dambe inuu kor yeeli jiray taas oo gacmaha sare u qaadi jiray ma anfayaan. Bal Abu Hurayra dadkii wariyey dee meelaha kalena inuu rasuulka Ilaahi sare u qaadayay ayuu kaga mid yahay. Bal xadiidkani waxaan leeyahay labadan xadiis aynu soo maray, waana xadiidka rijaashiisu ay hiqaadkaba tahay ama rijaashii saxiixaba ay tahay, waxa weeyaan intooda badan. Saciid ibnu Samcaanna waa nin hiqaan nidhe, iyada inooguma sugna takbiirat lixraam wax ka badan in meeshii laga saaro la anfiya inooguma sugna cinda takbiirat alixraam, laakiin inuu aada sare ugu qaadi jiray gacmihiisii unbaaba inoogu sugan. Abu Hurayrana inta wax ka ziyaadsan dadkii wariyey ka mid weeye, ee intii kaleu ka aamusan yahayoo dee axaadiistii kale ee ziyaadada ahayd ayaa halkan aan ku soo kordhisanaynaa, iyagaa ziyaado aan qaadano noqonayo. Bal markaa taasoo xadiidkani labadii horeynu soo maray darajo ahaana ula mid ma aha, wuxa uu faa'iideynayay iyo mucaaradada ay caaridayeen kuwii horeynu soo marray kula mid maaha. Alxasilka waxa weeyaan kolley dee markaynu eegno mucdama ahlilcilm waa qowlkoodii oo in gacmaha sare loo qaadayo meelaha afarta. Kolley halka afraadna waa tii Shaafici, bal hadalkiisiiyo uu noo soo horeeyey inaan takbiiratulixraam mooye inta kale sare loo qaadaynaa. Asxaab ray ama ahlalkuufa iyo Abu Xaniifa iyo dee qowlkooda weeye. Imaam Malikna kolley mala laba qowl baa jire, kiisii dambe waa in sare loo qaadayo meel wax kaba badane, qowlkaa horena isna way u tiiriyaane. Laakiin xujadu maxay tahay? Axaadiisii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxay nooga sugan weeye inuu sare u qaadi jiray meelaha afarta ah. Axaadiistana ma caaridayso oo waxa weeyaan taasoo xataa haddii asaaniidoodu qaar ay xoog badnaato, dee waxaa laasim noqonaysa uun axaadiisii sugnaydeen ina iskhilaaf dhicin, in layskuba khilaafin in la qaato, waana axaadiisa horeynu soo marnay. Bal baabkuna kolley taasu inooguba dhammaado. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: baabu wadci alyumna cala alyusra fi salaati. Baabu wadci alyumna waa gacanta midig dhigitaankeedii cala alyusra, ta bidix korkeeda la dhigayay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Kale waa si aan ku camal fallo, waa si aan kuba dhaqano weeye, oo gacantii midigoo la duldhigo gacantii bidix markaa salaada lagu jiro bacda takbiirati alixraam, ee markaa la rukuucayay, la sujuudayay iyo markaa taxiyaad loo fadhiyay iyo julus bayna sajdatayn iyo gacmuu meelo kale ay leeyihiin oo iyada waa inta la taagan yahay. Bal markaa taas buu baabkeedii yahay, oo iyadna sunaantii salaada iyo aadaabteedii ama sunayaasheedii kaba mida taas buu yahay. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Nasr bnu Caliyin qaala akhbarana Abu Axmed can ilcalaa'i bni Saalixin can Zurcata bni Cabdiraxmaani qaala samictu bna Zubayr yaquul. Kolley sanad kastaa laguma wada qabtee, laakiin waan iskaga celcelinaynaa un. Nasr bnu Cali Aljahdami horeynuu soo maray, waana min rijaali sita, bal waa dee min mashaayikh sita oo 60 kitaabba raggale sheekh buu u wada yahay Aljahdami. Abu Axmedna waa Abu Axmed Izubayri oo isna horeynuu soo aragnay, Moxamed ibni Cabdilaahi. Alcalaa bnu Saalixan kolley aimo kala duwani way tawsiiqiyeen, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyaan, aimo kala duwan baa tawsiiqiyaan lena. Xaafid ibnu Xajarna laakiin cibaaradiisu waxay saduuqu lahu awhaam. Surcat bnu Cabdiraxmaan kan kaba dambeeyaana waa nin taabici dhexa ah. Abu Daa-uudun kitaabkiisa inooguma sugan, Abu Daawuud la gooni noqday, waana nin reer Kuufa. Zurcat bnu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanna laba yidhaaho, ee waxaan leenahay waa min afraadi Abi Daauud. Abu Daauud unbaaba wax ka wariya, aimada kale lamay wadaagsan. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa ninkan rutbadiisa markuu sheegayay. Maqbuulnimaduna horean u soo yar sheegnay waxa uu Xaafid ibnu Xajar istilaaxiisu yahay. Qaala wuxuu yihi markaa Zurcat bn Cabdiraxmaan: samictu waxaan maqlay Ibna Zubayri baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: safu lqadamayni, labadii lugood oo la simo oon la kala horreysiin la safo, iyo wa wadculyadi, gacantii oo la duldhigo, waa tii midiga, cala alyadi, gacantii bidix korkeedu, min asunnati, sunnuu ka mid yahay. Taas buu yihi. Lafdigan safu lqadamayn kolley sheekhu lafdigan min asunna unbuu shaarixanan hayaa oo yar dee waxyaalihii laba yidhi ina xagga xukunka marfuuc kaba taya umuurahaasunbuu yar dabagalay, isagoo Xaafid ibnu Xajar sharxu Nukhbana kaba soo naqlinaya, cibaaradan kaleba muu sharxin.
Lafdigan safi horta waa labadii lugood oo la safo, waxaanay kuba fasireen inaan la kala horreysiine la simo, oo Imaam Nawawi hadalkiisa wuxuu ahaa: yukrahu an yuqadima ixdaa qadamayhi cala alukhra, waa cibaaradiisii majmuuc. Waxaa karaaha a ruuxu inuu labadiisii lugood kala horreysiiyo, waa inuu saani u joogsado ay siman yihiin. Marka safigii waxay ku fasireen tasaawihima fi lqiyaami weye, labadii lugood oo xaggii qiyaamka iyo markaa uu taagan yahay siman. Cibaaradana kama faa'iidaysanayno in laysku dhejinayo o laysa saarayo, ruuxu si dabiiciyu isu u joogsanaya, bal waxay kaba dhigaan inay karahatay saa Imaam Nawawi cibaaradiisa kuba sugan inuu isku dhejiyo labadiisii lugood markaa uu taagan yahay, ee waa xaroon in waxoogaa yar ah in la kala farqiyo oo in safnimadu ma keenayso. Iyagii oo labadii kuraamood laysa saaray oo layskuba dhejiyu sidaa u taagan yahay, si dabiici isaga taagnaanaya, waxba u dhaxaynaya, laakiin ma kala horeynayaan. Dee mana dhacayso waxay muraawaxa yidhaahaan oo ah dee malaha ruux markuu dadka aada u taagnaan jiray dheerayn jiray salaadooda kolkol u baahanayo inay labadii lugood kolba isku nasiyaan oo kolba dhinacu ictimaadsado dhinac taasoo kale ah, oo malmaan marka qiyaamku dheeraado dadka qaarkood ay laba iman jireenna, taas laftigu ma keenayo. Hagaag buu u joogsanayaa si dabiiciya, labadii lugoodna farqi yar baa u dhaxaynaya, laakiin ma kala horeynayaan. Dee kolbana lagu intuu ictimaadsado tii kale sare uma qaadayo. Kolkol dee dadkaada iyagu qiyaamka aada u dheeraynayay kaba dhacaysay muraaxata iyada kaba cabiraan almuraawaxa bayna alqadamayn, oo waa nasasha ayay taa kaba dayayeen. Taas iyada waa mid sunnahay kaba mid tahay. Maxalushaahidkuna waa halkee? Wadculyadi cala alyad, labadii gacmood inaan la sii dayn gacmihii, in gacmihii laysduldhigo iyadna sunayaashii ayay kaba mid tahay. Saxaabi hadduu min asunati ka yidhaahana, ee sunnuhu wuxunbuu kuba dhacayaa rasuulka Ilaahay sunnihiisi iyo cid kale dariiqadiisii iyo caadadiisii maaha. Marka waa xadiis marfuuca. Bal taasi waa mid oo sunayaashay kaba mid tahay. Xadaثna muxamed بn bkar bn الرayaan can Hushaym bni bashiiri can alxajaaj bni abi Zaynab can abi Cuthmaan الnahdiy can ibni Mascuudi anahu kaana yusalim. Kolley ruwaad kala duwan unbaa saaka iska yar badanood moodo inaan hore makaanan u xusuusnayn inaan soo maray. Kolley sidna way fiicanta marka kitaab isnaada la aqriyay ruuxii dee fahmana lahaa, laakiin uu ihtimaamaya xil iskaba saarayay ruwaadan had iyo goor ku soo noqnoqonaysana aan iskaba dhaafayn sanadka oo dhan, bal haddii ay u suurtogelayso kutubta taraajimta la kaashanayay waa dariiqa ugu sahlan ee ruuxuu ruwaad ku baran karo. Laguma baran karo ruwaad intaad kitaab taraajima soo qaadatay sida Taqriib oo kale aad tilaawan iska daalacanaya un, waayo waxaa dhici karta intaasoo boqol oo magacoodu wada Muxamed yahay inaad dee saacad keliya wada aqrido, ma xafidi karaysid oo waxaasi kolkol Maxamed ibnu Cabdilaahi baaba intaa noqonaya, bal caynka iyo miimka iyo hamsada iyo waa meelaha uguba badan oo intaa boqolaal baa isla wada magac noqonaysa, keebaad xafidi marka tilaawan daalacan? Laakiin markan ay noqoto maalin kastaba wax kugu imanaya, adiguna haddaad kolba intaad aragtay haddaad Taqriib iyo la qaato ama Kaashif iyo ama Khulaaso iyo aad kolba ku yar noqotood eegto, dee dadka had iyo goor soo noqnoqda markaa kolley waad baranaysaa. Ruux ruuxa yar marmar un imanaya mooye, dadkan had iyo goor subax kasta soo noqonaya marka dambe saasaa laguma bartaayo. Bal anigu dariiqa ugu anfaxsanee yar taraajim ilmaam loogu yeelan karaa waa kutubta asaaniidale markaa la aqriyayo, ruuxuna uu la daalacdo wixii uu la daalacan karayay, isagoo ruwaadda wada daalacanayna kolba intii markaa uu soo maray ama intaa casharka uguba jirta bal u yar laaymiya tarjamadeed, dee una fiirsanaya si bal wixii uu ka dabdin karo uba dabdiyo. Dadka had iyo goor soo noqnoqda markaa dhibyaraan baa lagu dabdin. Maxamed ibnu Bakar ibnu Rayaan waxa weeye waa nin reer Baqdaad ahaa. Waxay iyagana nisbadiisa reer Bani Hashim bay uba tiiriyaan. Waxa weeyaan kolley waa mawaalidoodii, waana nin hiqaan leenahay oo Muslim iyo Abu Daawuud, sanuu Abu Daawuud sheekha ugu yahay ayuu Muslim ibn markaasna Abulxusein Muslim ibn Xajaajna sheekh ugu yahay, waana nin hiqaa, waana dadka dee sheekhyadoodu dabaqaday u badan yihiin, dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Kaasi waa mid. Hushaym ibnu Bashiir isagu waa imaam. Xajaaj ibnu Abi Zaynabna waxaan filayaa inay iyaduna inooguba horeyso.
Waa nin isaguna ninkan ka horeeya maye, dee dadkii atbaacu taabiciintii uun kaba mida, dadkoodii u waaweynaa uun. Isaguna Muslim waa ku sugan yahay, Abu Daawuud iyo Nasaa iyo Ibnu Maaja baa isaga soo raaca, oo wuxuu la dheeriyey Nasaa iyo Ibnu Maaja baa isaga laba dheere, laakiin waa nin isna sidiisa saduuquba ah oo lagu magacaabo dee Xajaaj ibn Abi Zaynab, oo waa kan oo Abu Yuusufna kunyadiisu ay tahay. Abu Cuthmaan Nahdi isagu waa nin dadkii mukhadramiinta ee waqtigii rasuulka Ilaahay ba soo gaadhay, haddana cumrigoodu 100 dhaafay, in badan noolaa. Waa Cabdiraxmaan ibnu Mal, waa nin dee dadka mukhadram hiqaa weeye. Wuxuu ihi kutubta lixdaana waa raggeedii. Can ibni Mascuudin annahu kaana, wuxuu ahay ina Mascuud, yusallii mid tukada, fawadaca waa dhigay yadahu gacantiisii alyusra bidix ayuu cala alyumna tii midig duldhigay. Macnaa Ibnu Mascuud waa tukanaye, isagoo tukanayo halkii midigta uu ka duldhigi lahaa bidixda ayuu bidixdii duldhigay midigtiisii. Fara'ahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa arkay. Fawadaca, rasuulkii Ilaahay eeg, muu odhan oo ma sugin intuu salaada ka baxayo. Markuu salaadii ka baxay umuu sheegine, intuu u yimi ayuu labadiisii gacmood isweydaariyuu kala bedelay. Oo rasuulka Ilaahay intuu arkay ayuu fawadaca waa dhigay yadahu, waa yada bni Mascuud, gacantiina Mascuud ee alyumna midig ayuu cala lyusra. Macnaa waa dee nooc ah in shaygii bal amarkii macruufkii oo kaloo laba samaynayo, dee ficil ahaana uu kulaba yimi. Marka salaadiisii dhexdeedii waa kitaabkana hore inuu soo maray, sida dee Aburaafic iyo ninkii timihiisu laabnaayeen iyo ama sida Xasan bnu Cali waa kii isagoo salaadii ku jiraba dee timihiisiiyo wixiiba furfuray oo kale, taas baynu kuba soo maray. Ibnu Cabaasna uu saas oo kale Cabdullahi ibn Alxaaris kaba yeelay. Rasuulkii Ilaahay isagoo salaadii ku jira salaadiisa dhexdeedii ugu hagaajiyay wixii ka qalloocsamay oo ahaa inuu dee bidixdii sarraysiiyey iyadoo midigtiina ay kaba hooseyso uu isweydaariyun. Fawadaca yadahu lyumna cala yusra. Xadiidkana isnaadkiisu waa xasan buu yidhaha Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariya. Bal markaa waxa weeye taawe kolley xaggan marka la eego in gacmahoo la isduldhigayo lasii daynahayn, dee waa waxaan leenahay waa sunayaashii salaadii iyo sidii laynooguba jideeyey. In waxaana lagaba cabiray dee barhkood ay culimada xikmada ay kaba dhigeen, marka ruuxu isagoo taagan saa gacmihiisii intuu isduldhigo, dee waa kaasoo rabbigiina waa kaa la munaajoonaye, sanuu u taagan yahay, waa sifatu saa'ili daliil, ku baryootamaya oo dulaysan sifadii iyo sidii u joogsan jiray, taas rabbigiibuu hor taagan yahay, baryaya, u khuduucaya, waa sifo tawaaduc iyo khuduuc ay kaba muuqata ama saa'ili daliila sifadii. Gees kalena gacmuhu hadday sii daysan yihiin waxaaba dhici karta inay dhaqdhaqaaqaan oo tanoo kale oo xaggii marka la eego dhaqdhaqaaq badan iyo cabad gacmihii ay laba yimaadaanna way kaba xidhaysaa, ka joojinaysaa, khushuucdiina way uba dhowdahay. Bal markaan taas bay kaba dhigeene. Bal waxaan leenahay iyadoo xadiisyadu ay wax inoo socdaan oo weli baabka ay inoo hadhdee aan bilowgii kagaba jirno, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi dee waa si uu inoo jideeyey, saan wax ka duwanna kama iman ee inuu gacmihiisa laabi jiro isduldhigi jiray baa inoogaba timi. Bal xadiis waxaa kuba yimi ambiyadii kalena inay la wadaagsanayeenoo haddaan ambiyada nahay waxaa nala faray inaan afurka dedejino, suxuurtana dambaysiino, gacmaha iyaga midigna kuwa iyaga bidix salaada dhexdeeda aan duldhigno, taas baaba lanala amray ayaa iyagana xadiid kuba yimi. Bal markaa waxaan leenahay taasi waa sii sunno ahayd. Jamaahiir alculamaana baan filayaa dee waa qowlkoodii. Allahuma Maalikiyada dee ayaa imaka ama Imaam Maalik baa reer Madiina markay noqoto asxaabtiisii reer Madiina waxay ku soo naqliyeen inuu gacmaha laabi jiray, taas bay soo naqliyeen. Muwada'iisana waa sida kuba sugan. Xadiidkaa Sahl ibnu Sacad ee jaanibkan ahaana uu ku wariyey Muwada isagu Imaam Maalik, laakiin Ibnulqaasim laba yidhaaho muddo dheer buu Imaam Maalik dee wuxuu Masar iyo xaggaasuu kaba yimi, muddo dheer buu la joogay Imaam Maalik oo waa laasimay, waa dadkii cilmiga badan iyo fiqiga badan kaba xambaaray. Bal waxaa la yidhaahaa dee isagoo in ilmo dee haweenaydiisu ur leedahay buu dalab u soo baxayo, isagoo weli Imaam Maalik la jooga ayaa inankiisii halkii uguba yimi oo dee nin roon ahaa inankii dabadii dhashay oo kale. Adigu waana ninka marka dambe Mudawane iyo qeyb weyn kaba ah oo aada moodo la yidhaha Maalikiyadu khaasatan.
Waxaabay intii dambe noqdeen Qaasimiye oo kaleo de waa isaga tiisii bay uba bateen. Isaga Imaam Maalik ka soo naqliyo, ka wariyey inuu gacmaha sii dayn jiray. Marka taasaa deeto khaasatan mutaakhiriintii Maalikiyada aad iyo aad uguba badnaatay, oo dee iyagaabay iska noqotay shacaar isagaba noqotay inay gacmihii siiba daayaan. Dadka kale ee ahlu sunnihii ama madaahibihii kale qowlkoodu mayn. Isagana waxaan leenahay Imaam Malik dee waxaabay ahayd reer Madiinatay kaba soo naqliyeen tan bahayd. Barkood baa kaba dhiga waqtigan dambe la arkay Imaam Malik inuu sii daayey, markii dee bal looguba yeedhay adigu khaasatan malaqaade waxbaa looguba yeedhay, oo dee way dhacday mar in isaga in waaligii Madiina dee arrin jirta daraaddeed ama fatwo uu lahaa iyo kolley dhibi ay u gaadho garaac iyo waxyaalo la yidhi gacmaha ayaaba laga yaabaa darar inuu gaadhay oo aanu laabiba karahayn iyo baa barhkood kaba dhigaane. Almuhim waxa weeye Imaam Malik baa Ibnulqaasim kaba wariyey, mutaakhiriintii Maalikiyadna qowlkaasaa shuhuroobay in reer Madiina siay kaba wariyeenna way kaba dunayd. Marka halkaaba weeye se sunna taba wey. Waxyaalaha soo naqliya waxaa kaba mida ninkii dee shahiirka Ibnu Batuuta, waa 30-meeyaha sanadood in ku dhow dee rixlada ku jira, xataa mandiqadeena soo maray, Zaylac iyo taas iyo dee dhulkan marayba, ayaa markii uu joogay Naysaabuur, Naysaabuurna waxay dee daaru markaa de waxa weya alasaniid alcaaliya, daaru sunaba weeye, Baqdaad tii la tartamaysa marka la eego xagga cilmiga xadiidka iyo sunna iyo taasi oo kale. Markuu marayo ayaa dee wuxuu arkay dee halkaas wuu maray, culimadiina waa la kulmay, salaadiisii bay arkeen isagoo gacmihii sii daynaya. Dee iyaga agtoodna kolley madhab Maalikiya galbeedu mooye halkaa ma jirin, Shaaficiya, Xanafiye iyo baa dhulkaa iskuba haysiya dad kale iyo dee dadkii ahlu xadiidka ahaaye waxay arki jireen un nimankaa shiicada ama raafidada oo gacmaha sii daaya, laakiin cid kale may arago. Ibnu Batuuday markaa kaba shakiyeen oo islaa ninkani malaa waa nin raafido ah, taas bay kaba shakiyeen. Kalley malaa Durulkamina waa soo naqliya, laakiin qisada sideeda iyadoo dhan Cabdilkariim Khudayr baa muxaadaro u lahay xaggan rixalaadka kaba warramaya kuba sugnayd. Markaasaa waxa dhacday buu yihi inay ikhtibaaraan oo imtixaanaan bay dooneen ninkan ay hubsadaan. Meeshuna dee qoladaasunbay iyagu arkeen, wax kale may aragoo. Waxay u keeneen baa la yidhaha hilib bakayle u keeneen, hilibkii bakaylihiibuu iska cunay, waana ikhtibaarayaan, waa imtixaan. Arrintii bay la yaabeen oo yidhaaheen waa araafida ama araafidiyu laa yaakulu larnab min raafidi, ama raafidadu bakayla ma cunaan, waa kan cunay. Oo waxay dhahan nin shiici ama raafida ayaa bakaylo cunaya. Tui war anigu raafida ma yihi, anigu raafido ma ihi, sunni baan ahay. Detay dhawaanta maxaad gacmaha la sii daysay eed gacmaha u laabi weyday? Adiga salaadaadii gacmihii laabi waaye, maxaa haddaa tani dhacdo? Tui adagu Maalikiya, adaba saasaaba madhabka iyagu yahay oo Maalikiyadii dee iyaguna taabay arago. Dee wuxuu kaba yimi Maqrib Alaqsa buu kaba yimi. U yihi anagu raafido ma ihi, laakiin Maalikiyada. Markaa waxay isu qaban weyday bakaylu cunay, hilib bakaylay u keeneen iyo gacmahan uu haddana sii daynayo kalo. Malaa raafida dee mooye inagana waatan malaa dawo in laga dayo mooyaane bakaylaha inaga dee lama cuni jirin baa filaya in la idhaa ruux ku dhacday iyo waxbaa loo baahdee mooye xaggaa inuu inooga yimiba taase iyagaan mooye aan cunin de ilaa waktigana waa taase. Bal adigu bal waxay taasoo Maalikiyaday dee arrintooda ahayd, iyagana waa mutaakhiriintii Maalikiyada ama markan dambe sii shuhrowday, walow reer Madiina si Imaam Maalik ka wariyeen isaguba ay ahayd. Asalku markaa waa gacmi in la laabo un. Fawadaca yadahu lyumna cala lyusra. Xadaثna Maxamed ibn Maxbuubi qaala xadaثna Xafs bnu Ghiyaasi can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Ziyaad bni Zaydi can Abi Juxayfata ana Caliya radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadka Maxamed ibnu Maxbuubkani waa nin hiqa ah oo isaguna Bukhaari iyo Abu Dawud iyo Nasaa-i wax kaba wariyaan wayo reer Basra. Xafs ibnu Khiyaasna dee waa imaam aynu garanayno, qaadeen hore usoo marmarnay marar kala duwan, isagii inankiisa Cumarba. Cabdiraxmaan ibnu Isxaaqani waa nin reer Kuufa oo daciifa weye, ninkani waa daciif. Waxaanu ka mid yihi dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweyn Abu Daawud iyo Tirmidi. Bal ninkan xadiidkana kole waa umuuraha xadiidkan aan hayno dacfiga kuba imanaya ee looga daciifiyey, walow Bukhaari xadiidkan dee waxa weeyaan uu soo naqliyo dee, laakiin waa siiqatu jazmin uu kuba soo naqliya isagoo mucalaqa, de kole wax inoo dambeeya. Marka Ziyaad ibnu Ziyaadkani isaga naftiisu waa nin taabiciintii raggii ugu dambeeye, waa Abu Daa-uudun Ayaa bal isaga wax kama wariye, cid kale wax kama wariso. Abu Daauud unbuu kitaabkiisa kuba sugayey. Isaguna waxaan leenahay waa nin majhuula marka la qoto Ziyaad ibnu Zayd. Abu Juxayfa laakiin waa saxaabi, saxaabi kale kasii warinaya. Wuxuu hi ana Caliyan radia allahu canhu qaala: asunatu sunuhu waxa weeye wadculkafi cala alkaf. Dee waa gacantii oo gacanta la duldhigo. Labadii kaf haddii laisduldhigana kolley rusqigii aynu soo maray iyo intii faru way gaadhayaanuun oo kafkii oo kafka la duldhigo. Kolley waxaa kaloo inoo timi iyadoo dee kafkii iyo saacidka wax kaba mida ilaa dhudhunka ma garanayo, oo iyadoo dee taas loo fahmay oo laga yaabo dadka qaar inay gacmahoodii ilaa halkaa mirfaqa gaadhsiiyaan oo kale. Taas imaka ma xusuusin anugu, waxaan soo maray imaka ma garanayo. Ama kafkan ama waxa weya waa rusqigii iyo kuuca iyo intaa ilaa saacidka, saacidka waa kafkii wax kamida iyo intan ilaa saacidka ilaa dhudhunkiy, laakiin dee taasi maaha un haddii la gaadhsiiyo ilaa halkaas imaka taas anigu horta imakaan xusuusnay ma jiro soo maray. Sunnihii taa ka mid weeye fi salaati, salaada dhexdeeda. Laakiin maxaa cibaarataasi ishkaal ma jiro, maxayna soo halkan ah taxta surati, xundhurta hoosteeda. Kale Caliyo waa tan lagaba soo naqliyey, dee ayma qowlkoodu taa yahayna waaba jiraane. Waa meeshii gacmihii in laysduldhiga waa mid. Maxaa laakiin lafdiga imika inoogu sugan ah xundhurta hoosteeda halkii la dhigaye, marka dambe gacmihii la laabo halkuu qabanayay. Xadiidka hose aan soo sheegay dacfay baa ku sugan. Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq waa nin daciifo si aan nidhi. Ziyaad ibnu Zayd waa nin majhuula oo xadiidku bal markaa daciif buu inoo noqonaya. Bal Bukhaarina tacliiq ahaan buu ku soo arooriyey baan nidhi, isagoo dee inta kale o dhan wada gooyo, Cali uun bal reebay ayuu kuba soo arooriyey. Wax ka duwan baan haynaa, waaba kan. Xadaثna محamed بن qudamة بن acyan عan abi badri عan abi daluta cabdالسلام عan ibni jariiri الضbiي عan abihi qaala anahu qaal. Xadiiث Cali un xagga taraajimta ama rijaashana koley Maxamed ibn Qudaama sheekhiisan dee waa nin hiqa ah. Abubadrna Shujaac ibn Lwaliid horeyna usoo maray marar. Abu Daawuudkana waa kan magaciisii inoo dhigto, Cabdisalaam ibn Abi Xaazim baa la yidhaahaa, waa nin hiqa weeye. Bal markaa Cabdisalaam iyo Ibnu Jariir iyo aabihii saddexdooduba dee taabiciin bay noqonayaan siduu yidhaaho Ibnu Raslaan halkan yidhaaho. Walow Xaafid Ibnu Xajar Ibnu Jariirkan uu kaba dhigay inuu saadise yahay oo walow taabici uu yahay Cabdisalaamkani waana nin hiqaan idhi, laakiin waxa weeyaan ninkan kale dee bibaab riwaayat alakabir can alasaakir bay noqon hadduu taabici aanu noqon isagu. Hadduu taabici yahayna ishkaal ma jiro, dadkaa min riwaayat alaqraan bay noqon. Ibnu Jariirka ka dambeeya magaciisa waxaa la yidhaha Ghazwan baa la yidhaha, waa nin reer Kuufa ah. Aabihiina Jariir waa kan magaciisu bal yahay, isaguna waa nin reer Kuufa ah oo taabiciya. Labadoodaba Xaafid Ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraaye. Bal horta saddexdan isku xiga, ninka hore aan nidhaahno waa hiqa Abu Daawuud, bal waxa weya saddexdooduba afraad Abi Daauud weeye. Manaa kitaabkeennan Abu Daauud ayay saddexdoodan isku xigayn. Bal weliba labada dambe isdhalay xadiidkan keliya Abu Daauud ku leeyihi. Xadiidka Abu Daauudna waa afraadeedii, xadiidkan keliya ayaa Abu Daauud ku leeyihin, wax kale kuma laha. Ibnu Jariirna waxaan idhi magaciisa Ghazwan baa la yidhaahaa, Ghazwan baa la yidhaha. Aabihiina dee waaba kan Jariir Adabina, waa reerkoodii, waa reer Bani Daba. Abu Daauudna xadiidkan bay ku leeyihiin, laakiin markaan maca Abu Daawuud kusoo darro waa afraada Abu Daauud. Wuxuu yihi markaa can abihi qaala, Jariirkaasna Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu amiir almuminiin uu laazimo, in badan buu la joogay. Ra'aytu waxaan arkay Caliyan, Cali baan arkay radia allahu canhu, yumsiku qabanaya shimaalahu bidixdiisa, qabanaya biyamiini midigtiisa, dee midigta bidixda la qabanaya ahaa ama gacantii la duldhigayo. Bal markaas cala rusqi, rusqiga korkiisa. Rusqiguna waa taa aynu soo marro, waa intan dee mafsilka uun labadan kuraamood udhaxaysa oo aan nidhi midna kuuc baa la yidhaha, midna kursuuc baa la yidhaha, isagana rusqi baa la yidhaha, waa inta dhexe intaas. Dee markuu intaa keliya inay gacantii dhamayd, kafkii dhamayd intaama qabanaye, qayb kafkii kaba mida iyo qayb saacidkii kaba mida ayuu gaadhayay. Fowqa surati eeg, markii hore taxta sura bay ahayd. Xadiidkan maxaa inooguma sugan? Fowqa surati, xundhurta korkeeda oo intaa xundhurta ka sareysa. Bal weli axaadiid kale inoo socota, sheekhuna haddii ala yidhah uu yar wadi doonaa, bal way inoo socota casharkana Adugu waqtigiiba aada u dhowe, laftigiisaan siyar gaadhsiinaynaa. Ee bal eeg, tii hore taxta suray ahayd, tanna fowqa sura, waana xadiidka Cali bn Abi Aalib laynooga wada warinayay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu ihi: ruwiya can Saciid ibni Jubayrin, waxaa lagaba wariyey iyadoo la weydiiyey halka la dhigaya gacmaha, fowqa surati, xundhurta korkeeda. Wa qaala Abu Mijlasin, Abu Mijlas wuxuu yihi taxta sura. Macnaha dadkii iyagu taabiciinta ahaa ee iyaguna masalada ama camalkoodiiyo ama ra'yigoodii iyo fatwadoodii la weydiiyey, kuwa yidhaha taxta sura iyo kuwa fowqa sura la yidhaahba way jireen. Waruwiya can Abi Hurayrata, Abu Hureyrena waa lagaba wariyey arrinkaasoo taxta sura, walaysa bilqawiyi, laakiin xadiidka Abu Hureyre lagaba wariyey mid xoog badan maaha, waaba kan. Xadaثna Musadadu qaala akhbarana Cabdilwaaxid ibn Ziyaadi can Cabdiraxmaan ibni Isxaaq, waa ninkii marka dhoweyd aan sheegayna Cabdiraxmaan ibni Isxaaq lahayn waa nin daciifa oo bal maalan dadkii atbaacu taabiciintiya ee markii dhoweydna xadiidkii Cali ee Abu Juxayfa kasii warinayay inooguma jiray ninkii wey, waa nin daciifa markaas. Can Sayaarin Abilxakami can Abi Waailin qaala qaala Abu Hurayrata, waana mawquufa, Abu Hurayra wuxuu yihi: akhdul akufi, kafafkii oo la qabto, cala lakufi ama dee laba saaro, cala lakufi kafafka ee bidix korkooda, fi salaati, salaada dhexdeeda, waxa weeye dee waxay taxta surati, waxa weeye surada ama xundhurta hoosteed baabay ahaatay oo halka la dhigayo iyo mowdicooda, ama dee iyadoo halkaa inta la dhiga waxa weeyaan min asuna, sunihii buu taasi ay kaba mid tahay. Qaala Abu Daawuud: samictu Axmed ibna Xambal baan maqlay yudacifu, xaaluu daciifinayo Cabdiraxmaan ibni Isxaaq Alkuufi daciifinayo ayaan maqlay. Bal xadiis baa weli inoo dambeeya baabkaas si uu inoogu dhammaado, waa xadiidkan. Xadaثna Abu Tawbata qaala xadaثna Alhaysami yacni bna Xumaydin, kole waa nin hiqaa weeye, aimo kala duwan ay tawsiiqiyaan, tarjamana kule in Siyar Aclaam Nubala mujaladka sideedaad kuba leh, in asxaabu sunan arbac ba wax ka wariya. Can Thawrin, Thawr ibnu Yaziid, isaguna waa hiqaadii ruwaad isna beledkoodiian. Can Sulaymaan ibni Muusa can Daawusin qaala, wuxuu ihi Daawus daawus waa taabici, markaa xadiidku mursal buu noqonaya. Kaana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yadacu mid dhiga yadahu gacantiisa alyumna midig calaa yadihi lyusra, gacantiisa bidix korkeed, uma yashudu baynahuma, uu isku adkeynayo uu isku qabanayo labadooda, calaa sadrihi, oo wuxuu ku adkeynaya laabtiisa korkii, walxaal huwa fi salaati, salaada uu kuba sugan yahay. Bal xadiidkana waa inoo mursal. Bal axaadiida horta waan ogaanayo, waxaa gacmihii in laysduldhigayo salaadiina ay sunayaasheedii iyo adaabteedii kaga midtahay baan soo ogaanay. Ahlucilmiga guud ahaana qowlkooda inuu yahay, bal Maalikiyada uun mooyaan oo iyadana ee riwaayada ay leeyihiin mid kaba mida uun ah, laakiin dhexdooda kuba shuhrowday. Halka la dhigayo waxaan haynaa fowqa sura iyo taxta sura iyo cala sadri. Imaka intaba haddaan eegno fowqa sura iyo taxta sura labadaba Cali bn Abi Aalib oo kale xadiidkiisii baan kuba soo maray. Imaka taabiciintana waa ta aan aragnay oo kale, waana waxyaale yimi oo soo arooray, laakiin axaadiisaanu halkan inooguma soo dhigan oo Ibnu Khusaymiya ay warinayaan baa jirto oo iyaguna lafdigan kuba yimi, bal waa kuwa ugu xooga badan ee isagaan sheekhaaba warine rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh inuu dhigi jirayba laabtiisa korkeeda inuu gacmaha dhigi jiray. Bal waxaan leenahay kolley markaynu eegno ahlu cilmigii iyada bal maalan aqwaashoodiiyo taas aan eegno, ee umuurahan axaadiisa kuba yimi bay jaanibkooda tahaybo, ama dee meesha la dhigayo dee qaybna waxaabay kaba dhigaan dee waxa weeyaan fowqa sura, kuwa taxta sura kaba dhiga, sida Xanafiyadna way jiraan oo xadiidka Caliye hore. Kuwa yidhaha labada xaalaba waa waasax, sida Axmed iyo riwaayo lagaba soo naqliyo oo takhyiirkaase. Laakiin axaadiisa baabka kuba timi waxa uguba xoog badan uun oon leenahay, waana kuwa meeshan ugu sugan, waa xadiidka Ibnu Khuseymiya ay wariyeen laabta korkeeda in la dhigayo. Kolley marka la yidhaha fowqa sura, dee laabtiiba way ku rumoobeysaaye, laakiin de waa in sare looga yar qaado laabta lasoo gaadhsiiyo. Taas baa axaadiiaan inoogu saxiixsan inoona sugan. Allahuma laakiin markaan leenahay dee fowq laabta korkeeda maaha iyadoo inta sare loo qaado halkaa cunii la saaro ama dhuuntii oo kale, taasi laabtii maaha, dee waa naxrigiyabay noqonaysaa oo laga yaabo dadka qaarkood iyagoo dee doonaya inay tadbiiqiyaan laabta korkeedii intay sare u qaadaan dee ilaa ay gaadhsiiyaan dhuuntii oo kale. Dee kolley taas maaha sadrigii. Sadrigu waa wixii dee xundhurta weliba waxoogaa un kaba sarreeya intaan laabta u naqaane. Laabta korkeeda ayaa inoo sugan rasuulka Ilaahay inuu dhigi jiray. Bal umuurahan kalena in badan oo aimada kamide de way ku kala duwan yihiin. Fowqa sura iyo taxta surana waa lagu kala tegay. Barhkood takhyiir yidhaahana.
Sia Axmed iyo lagaba soo naqliyo waa jiraaye. Bal xadiidka Ibnu Khuseymiya wixii lamidkahay oo kan imaka halkan aan kuba haynaa, walow uu mursal yahay, ee keenaya laabta korkeeda in la dhigayo, taas baa daliil ahaan ugu raajaxsan. Hadal baa matagii ii dhacay, qaala Miziyu fi latraaf, hadalku inuu sharaxa dhacay ahayd kale, waana hadalkii sharaxa, waayo maaha matigii Abu Daawud lama socdo, Cawnulmacbuudkiya baa leh. Adraafta mise uu kuba yidhi kitaabkiisa Adraafta, waa kitaabkiisa Tuxfat Lashraaf laba yidhaaho, in xarafka da'da markuu joogo kitaab almaraasiil ee Abu Daauud baa waxa weeye xadiidkan maraasiishii kuba soo saaray, laakiin waxaan aragnaa waa kan dee sunantiina kuba soo saaray. Malaa dee hadalkiisa ahaa inuu kitaabkiisan maraasiisha ah ee gaarka loo madbuceeyo in xadiidka kuba soo saare, laakiin waa tan aan dee halkana kuba hayno. Way dhici kartaa nusqooyinku inaanay isku waafaqsanaynoo barhkood maraasiisha un ay geeyeen, barhna ay halkan kuba wariyeen, laakiin waa xadiidka mursalka guud ahaan kolle waa inoo mursal. Masaladna khulaasadeeda saan sheegnay noqonaysa. Allah subxana wa tacala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وعطنا ولا تحرمنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا.